Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Maxamed, naanaysteyduna waa Xaybro. Dad badan ii garan og yihiin. Halkaa iga daawanaysaan waa channelkii Yuusuf Xaybaro ee dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ay ku xidhnaayeen. Maanta ma wado riwaayad ama muuqaal kale, waa igula jiraan asxaabtaydii qiimaha badnayd aad hore iga barateen. Halkan aan hadda aan ku suganahay waa degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Gadaashayda muuqaalka ka muuqda maaha London, maaha Baariis, maaha Minnesota iyo Washington, waa magaalada Muqdisho. Degmada halkaa idinka muuqataa waa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibada qiimaha badan ee channelkayga ku xidhan, waxaan jeclaystay maanta inaan muuqaalkan idinla wadaago. Waxaan saaranaya dabaq dheer oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaystay muuqaalkaas inaan idinla wadaagiyo quruxda iyo bilicda caasimadda ee Muqdisho. Dad badan ayaa laga yaabaa inay ugu dambaysay berisamaadkii Muqdisho oo aan ahayn muuqaalkan maanta gadaashayda ka muuqda iyo muuqaallo badan oo kale aad arki doontiin. Waxaan jeclaystay dadkaas inaan tuso, gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed ee dalalka caalamka, dalal badan oo caalamka ah ku kala nool. Yuusuf Xaybaro Muqdisho joogaa. Muqdishada quruxda badan ee gadaashayda ka muuqata ayaan iyo jawiga quruxda badan iyo laydha halkaa iga haysa ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Waa xilli nasasho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan muuqaallo noocan oo kale idinla wadaago iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee gudaha Muqdisho iyo magaalooyinka kale wax ku duuba ama YouTube-ka muuqaalada soo geliya inay idinla wadaagaan. Halka waxaa ila jooga saaxiibkay, walaalkay Yaxye Nuur Muumin oo muuqaalka quruxda badan ee hadda aad arkaysaan idiin duubaya. Inta badanna aana la kala waayin, hadday noqoto inaannu muuqaalo wada samayno ama aanu mararka qaarkii wakhtiyada ugu badan inta la hurdo mooyaane inta kale aanu wada joogno. Dadka Soomaaliyeed ee aan Muqdisho hore u arag iyo kuwii Muqdisho berisamaadka ugu dambaysay, waxaan ka codsanayaa inay Muqdisho yimaadaan, waayo quruxdaas iyo bilicdaa iyo amnigaas ayaa Muqdisho runtii yaalla. Dadka in badan u hiloobay ee u xiisaha qaba Muqdisho inay yimaadaan, waxaan mar kale ugu celinayaa, Muqdisho waa taas. Aad bay u qurux badan tahay, dhismayaal qurux badan oo runtii la jaan qaadi kara kuwa caalamka oo kale ayaa Muqdisho hadda dhismahaan uga socda. Baaxadda magaalada oo sii korodhay, laamiyada iyo horumarka dhinaca ganacsiga. Qof walba Soomaaliyeed oo jooga daafaha adduunka, meeshuu doonaha ka joogo, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu Muqdisho yimaado, maal gashto. Halkan u baahan lacagta ay waddamada kale ku haystaan. Ha maalgelinin dhul shisheeye, ha tegin intaad ka timaadda Yurub, Afrika, dalalkan deriska Soomaaliya la'ah oo ganacsi ha ka samaynin. Laakiin waxaa u baahan inaad magaalo ummad Soomaaliyeed ku nooshahay oo Muqdisho aad ka samayso ganacsi iyo waxyaalo badan oo wax ku oola. Waxaan jeclaysanayaa dadka Soomaaliyeed ee channelkayga ku xidhan iyo inta muuqaalkana arki doonta inay fadlan channelka subscribe saaraan, muuqaalka like gareeyaan, u share gareeyaan saaxiibo badan oo muuqaalkan haddii ay arkaan ku dhiiran karaa, dhiiran doona insha Allahu inay Muqdisho yimaadaan haddii Allah oo dalidmo. Waxaa jira dad gobollada ku nool oo aan Muqdisho weli arkin. Muqdisho waa ta gadaasheeda ka muuqata iyo weliba in badan oo kale oo insha Allah haddii Allah awoodda liidmo aan vlog idinku tusi doono, maadaama channelkayga iyadoo aan la socsoconayn inta badan aydan ku arkin. Muuqaal baan idinku tusi doonaa haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Muqdisho waa magaalada aad u jeedaan, magaalo bilicsan, horumar ka socdo, weliba aan rajaynayo horumarkaasi inuu sii noqdo, qayb ka noqo horumarka Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Qayb ka noqo horumarka hadday noqoto maalgashiga, ganacsiga, maxaan ku dhahday, isxilqaanka dalka lagu dhisayo, si berritoole mustaqbalka ay magaalooyinka Soomaalidu u noqdaan magaalooyin la jaan qaadi karaa magaalooyinka kale ee dunida ay idinku ku nooshihiin. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa dadka qurbo joogta ah ee aan dalka gudihiisa joogin ama muddooyinka u dambeeyey, 30kii sano u dambeeyey dalka ka maqnaa. Soo laabo, meeshaan kugu yeedhayaa waa Muqdisho iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed. Iyagana waan tegi doonaa haddii Allah awoodda liidmo. Runtii horumar badan bay dadka Soomaaliyeed sameeyeen muddooyinka u dambeeyey, gaar ahaan Muqdisho oo aan muddadii u dambeysay ku noolaa. Waxay ku tallaabsanaysaa horumar 100% lagu xisaabtami karo, qurux, bilic, dhismayaal iyo weliba ganacsi la dhigmaya ganacsiyada dunida caalamka inteeda kale ka jira. Mar kale waa Yuusuf Xaybaro oo runtii muuqaalkan maanta idinla wadaagaya.
Si gaaraan idiin tusi doonaa qaybtan hadda iga dambaysa oo keliya taad aragtaan oo quruxda iyo bilicdu ka muuqato, laakiin qaybaha kalena waan idin tusi doonaa. Waan ku faraxsanahay inaan muuqaalkan idinla wadaago. Sii sheergareeya muuqaalka. Muqdisho markaan imanayey waxay ahayd malaa 5 sano ka hor. Ma jirin horumarka maanta jira 5 sano kadib. Inkastoo xilligaaba ganacsiga iyo howlaha iyo shaqooyinka ay socdeen, laakiin haddana sanadba sanadka ka sii dambeeya Muqdisho way sii soconaysaa. Waxay ka soo kabanaysaa burburkii xilligii dagaaladii sokeeye iyo maxaan ku dhahdaye xilligii dowladdii dhexe ay burburtay gaadhay bay ka soo kabanaysaa. Maanta magaalada jidad qurux badan bay leedahay oo la dhisay, qaarkood waddamada caalamka qaarkood inaga caawiyeen, qaarna hadda maamulka magaalada ama gobolka Banaadir ama caasimadda maamula ay dhiseen. Hawshu way sii soconaysaa. Muhiimaddu waxa weeye dalkaaga inaad wixiisa quruxda badan aad dadka u bandhigto. Waa muhiim. Qof walba Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga muuqaalkan daawan doona, waxaan ka codsanayaa meel kastoo qurux badan inaad intaad duubto aad u baahaysid adduunka. Waxaa laga yaabaa dadkeennu inta badan meelaha burbursan iyo meelaha weli dhaawacu ka sii yara muuqdo ayay duubaan. Deetana qofku wax laga yaabaan Muqdisho arkin sawirkaa uu Muqdisho ka haysto markuu yimaado wuu isbedelayaa. Laakiin anigu markaan Muqdisho imanayey, sawirkaan Muqdisho ka haystay iyo markaan imiday laba sawir bay kala ahaayeen runtii. Laakiin markaan muddo hadda sii joogay, sawirka wuu sii bedelayaa, kolba wuu sii bedelayaa. Waxaan jeclaysanayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool inay soo bandhigaan meelaha ugu quruxda badan Muqdisho, si dadka Soomaaliyeed ee ka maqanay Muqdisho ama aan weli arag ama xiiseeya inay yimaadaan ay ugu soo dhiiranaan oo iyaguna ay qayb uga noqdaan. Shakhsiyan ka Yuusuf ahaan, inta badan mihii dadka socsocodka badan oo vlogyada duuba, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim ka vlog badan baan idiin soo duubi doonaa, muuqaallo badan baan idinla wadaagi doonaa oo bilicda caasimadda, dhismayaasha quruxda badan, waddooyinka laamiga ee hadda qaarkoodna socdaan, qaarna la dhammaystiray, meelaha xadiiqadaha ee loo dalxiis tago, meelaha ubadka lagu ciyaarsiiyo Muqdisho imika aad ugu soo badanaya, meelo badan oo runtii dalkeenna bilaya ama magaaladan caasimadda bilaya. Runtii qof walba waxaa ka qayb qaato horumarka dalkan innaga ale. Dadkii dhulkan u dhashay baynu nahay. Dad ajnabiya oo dibadday nooga iman doonaa halkan waxba kama dhisi karaan, waxba kama samayn karaan, laakiin cidda la rabo inay halkan wax ka qabato, ka shaqayso, maxaan ku dhahdaayey, horumarkan qayb ka noqoto oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbo joogta, waxaan jeclaynaa halkan dib ugu soo laabtaan, inay dalkan yimaadaan, inay maal gashtaan bilicdaa iga dambaysa ee quruxda badan iyo dhismayaasha soo jiidashada leh ee markaad aragto bilicdooda aad soran karayso malaha ma aha meeshani Muqdisho, malaha wax laga yaabaa inuu Xaybaro Nairobi tegey ama uu Addis Ababa tegey ama uu dalalka jaarka tegey. Ma joogo dalalka jaarka ee waxaan joogaa Muqdisho oo aan muuqaalkan quruxda badan aan galabta idinkula wadaagayaa. Waa xilli galaba, jawiga aad buu u qurux badan yahay, cirka oo dhan daruuraa jooga, maxaan ku dhahdaa, cadceedi ma jirto. Kaale iska arag. Qofkii Muqdisho maanta jooga ayaa dareemi karaya muuqaalka quruxda badan iyo jawigu sida uu yahay. Idinkana waan jeclaystay inaan idinla wadaago. Isma dhaafno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.